Sidaa ahay hadda.
Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboort cid kaa soo dejisa male. Qof iyo qof ku ogooni ah haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Airport iska airport iska daa ee inaad la nooleed.
Qof
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska, aa kula noolaa oo Leicester City aa kula dugnaa, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That's not true.
Xaqa waa soo daahira, habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho.
Ah.
Aad u mahadsantahay horta. Maamo weyna tahay, qadarin waa mudantahay sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayaduna iska dhegeysan lahaa uun oo dhihi lahayn maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaagana dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaan lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? May waa soo wada tashteen miya? Maamada fuusta loo riixaya miya?
Calaa kulli xaal, Ridwaan eedo gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi wallahi ma
Haddii aniga waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Waa dhaaratay mise anaa umaleeyay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallaahi ma ogi inaad mar dhahdaa umaleynaya mise dhigayga ahayd ma tiri?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaashayaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male.
Waa wacinaa, idan wacinaa.
Waxaa la yaabay maamada waay ay gabadhan u leedahay.
Maxkamadda way shaqeysaa, waa aragtay.
Daahirow, xaafadda agtaada waa Ataluur waay.
Ataluur waa
Xaafadda ay deganaayeen waa Ataluur, ree Ataluura.
Subax ayaan soo heli karaa nambarka sheeg.
Aa, ree Ataluur, Daahirow, deris ay yihiinbo. Iskuulka ee sheegtay waa Ataluur Primary.
Adeer iskuulka iskuulkay dhiganaysay basaskay raacayda wax dhan way sheegay, fiiri.
Informationka hataa laga heli karaa.
Qofka Ataluur deganaay waa ogaan karaa.
Yaa dulmi dulmi ma duumayo, waa soo daahiraya le, wallaahi bilaah, dulmiga ma fiicno.
Shaashada 1 milyan ku tuuraya garaaca.
Kiiskan waxaa aaminsanahay Kiiskan waxaa aaminsanahay Faaduma.
2001 waay miya? Deganay 2001 miya baay markii gabadha la waday meesha laga waday?
Guys, shaashada noo qaraaca, shaashada maxaa loo
Waxa waaye gabadha horta 37 ay jirtaa, ma
2001 waxaa laga
Sheekada si toos noogu sii daa, Daahirow.
fahamtay?
Sax.
37, 38 ay jirtaa, ayadoo 13 sano jirtaa la geeyey Soomaaliya.
War shaashada dabka saara, ribost noo dhaaqalka sheekada.
Adiga dhowr iyo 20 sano ee gabadhaas ku jirtaa cadibaadda. 2001-dii miya, 2000 meelahaasaa la geeyey Soomaaliya.
Aabeed aabeed Daahiro waxay
Laakiin deganay degan sheekada labada dhinac laga fiiriyo waay. Maamada waxay gabadha ku dhibaateysay laazim fii sheeg.
Aabeed waxay saaxiibo ahaa jireen Maslax Maxamed Siyaad Bare saaxiibo ahaa jireen.
Waa laga fiiriyey Agshay, labada dhinacba waa laga fiiriyey, maamada way inkiree.
Habaryarta hooyadaa la dhalatay.
Hal mar sugano waxaa Daahir ka dabageena Daahir.
Maamada wax kasta waa inkiraysaa, bismillaahi.
May, Agshay waa saxsan yahay, anigu ku raacsan.
Xoogaa baash labada dhinac laga hooyo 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 kale waa Aniga hadda fiiri garaadka habaryartii waa hooyadii labaad.
Aabeed habaryarta wayba diidda, maba hadlayse. Fiiri Nii maqle, habaryarta wayba diidda, waa riyoonaysaa, ay ku tiri riyaa Yurub ku tagtay, gabadhaana Ingiriiskay ku dhalatay, adi labadaas isqabadsii.
Waxaa kaaga daran, Agshayow, habaryaryaalo kaleetay
Askari labadaas isqabadsii.
Waa wareer wallah.
leedahay, ilmo kaloo habaryahaas ay dhaleenay gabadhu leedahay, ilmihii u cadaynayo, ilmihii cadaynayo arkaani.
Ani sheekada interestia ku ah inaan fahmaan rabaa wallah.
Mida kale deganay haddee been sheegays gabadha iskuulka see ku ogaatay see post codeki ku ogaatay, post codeka hataa way sheegaysaa.
Hataa maamada gabadheeda ku markhaati furtay.
Luuqaday ku hadlayda goormay barata? Luuqaday ku hadlaysa fiiri yaraanteedii.
Luuqadda daajin goormay baratay? Yes.
Hadda fiiri Aaway degan iyo Fatma, fiiri, emotional ha noqoninaya, luqadda waddanka adoon teginaa baran kartaa.
Luuqadda waa la baran karaaye.
Baasha labada dhinac ka fiiriya.
Of course.
Ma jirto, ma jirto. Si kastoo adoo degan u baratid
Wallahi waa baran kartaa, wallah.
Wallaahi
Fiiri anaa
say tahay ma uga hadli kartid, Agshay.
War wallahi waa baran kartaa.
anaa Ashkey fahamsiina Ashkey Maamada Caasho, maama Caasho gabarey dhashay ayaa ku markhaati furtay oo qolka gabar Caasho la dhaho soo kortay, okay?
Fiiri, luqad waa la baran karaa.
Markhaatiga kuu dhiman maxay tahay?
Ma maqlaysaa, Shuushu? Malaysia aniga weligay ma arag, haddana af Malay waa ku hadlaa oo Holland hadda ma kugula hadla Dutch. Ha, saya suka Malaysia lah. Ah.
Afar xabo waxba ma taraysaniyo.
Afar xabo maana qof Malaysia
Gabadhan iskuul primary-ga
waxaa jirta niyow
qof Malaysia jooga hadda ii soo saar.
Teeda kale, qodobka idinka
Malaysia.
Dad badan waxaa aqaanaa garaadka.
maqana wuxuu yahay hal maraa idiin dhameeyo.
Fiiri, War waxa- Hadalka aan kala
Walaalayaalow, suga qodobka idinka maqana wuxuu yahay Netherland.
Taliyakaashay soo qabo, taliyakaashay soo qabo.
Fiiri garaadka.
Saya
Fiiri, Netherland iskuulka.
Dad badan waxaa aqaanaa, fiiri. Hal mar haddii hadalka horta maxaa la isku hadalka kala Horta hadalka waxyar waxyar baa iisug, Shuushu.
Iisug Ashkeyo, Ashkey, hal mar iisug. Fiiri. Hadda hadinkii aa hadalka kala sugeynin.
Dad badanoo waxaa jira waddan aysan tegin luqadooda ku hadla. Aawa garaadka?
Of course.
Walaa dhalinyaro waxaa jirto Kenya ku nool, weligood India amaan se film Hindi u fiirsaa, luqadda Hindiga si fiican uga hadla.
Absolutely.
Agshayow, waxaan ku dhahaa wala waxaan ku dhahaa Agshay, waxaan ku dhahaa ii kaadi, Shushu.
Wax iskuul loo qabaa la baran karaa. Ha.
Abaay.
Netherland Ii kaadi, degane.
Shushu, ma ii kaadisa?
Netherland hal mar Degane, isii hal mar abaay.
Abaay.
Degan, hal mar isii, sug hal minute le, aniga kaaga baxa. Netherland waxaa jirto ilmaha anaga aa ku dhalnay maalintii iskuulka la geeyey ilaa iyo ee groupka ee galaaska oo dhexe ee dugsiga dhexe ee ka dhameeyaan sawiraa laga qaadaa. Sawir oo waxaa la dhahaa school photo, waa la dhahaa iskuulka photodiisa oo mar kastaba sanadkii la qaado. Gabadhan haddii la tago haddii la tago iskuul photodiyaa laga soo ogaan karaa.
America ba saas waay. Year book.
Xaafadda uu hadda ay sheegatana Daahir deriskeeda waa tuulo yar oo Daahir u dhow waay. Horta inaa wax fahamtiin muhiim waay, in layska daba qayliyana micno ma soo kordhinayso.
Hal mar Shushu ma isiidid, hal mar Shushu ma isiidid.
Marka waa kaasaay, bal hadal.
Agshayow, gabadhan inay Ingiriiska ku dhalatana wax weyn ma aha, waa lasoo caday karaa. Inay Holland joogtana waa lasoo caday karaa, laakiin mid xaqiiqo ah oo Cadan kuu haya ee dhabdheh.
Haye, si.
Midda xaqiiqada waxa waaye gabadhan hooyadeed ayada dhashay ayaa waxa aa dhimatay, kow dheh. Markay dhimatay hantidii maamada ay lahayd gabadhan waxba kama aysan arag.
Allah yarxamhu.
Xitaa hantidii lama dhaxlina, waa la gatay. Dadkii laga gatay aa taagtaagan, ma fahamtay?
Waxaa iga dara danka isug. Fiiri, maamada mursaday.
Dhegeyso horta, waxay yihiin
Ashkeeyo, maamada reer Ugaas waay.
Fiiri, Dadka fiiri, dadka inay caqliga laayihiin waxay leeyihiin Agshay maamada.
Aan warka kuu dhameeyo hadde, Agshay, aan warka kuu dhameeyo.
Ashkeeyo, maamada reer Ugaas waay.
Ee horta walaalo, dad qosol iyo waxaasoo dhexgeysa annaga waxaan ku cadaynaynaahe.
Agshayo, Agshayo, maamada waa eedada waay.
Ma hadalku ay dhameynay abaya, one second bistalay ka daba tagay, hal mar iisug.
Maamada eedada waay.
Wallaahi oo bilaahi.
Nacala ku yaale afka le dadka qabatiine.
Ay deganay, hadal abaya, hadal.
Sug, eedadiisa u hadlee. Ilaahay u naxariisto.
Fiiri, ilaah baa iga sarreeyay, wallaahi maamada inaan qabiilkeeda ogeyn, diinta Islaamka Allah iga saara, waa dhaartay inaan shaqo ku lahayn, wallaahi alcadiim.
Agshay
Ee waxay iga tahay sheekada laba dhinac laga fiiri. Haddii hadda saas noqotay gabadha la safara marka xagga laga yahay.
Maya, qof xun qabiil male.
Gabadha waa laga qalday.
Deganay ku soco, gabadha hadashay dhaafan oo Degan, degan ku soco.
Deganay hadal. Deganay hadal.
Muudka galaa.
War ha hadlaan dadka marib, wallaahi bilaa ani haddii layga qaso maba aqaan, xataa waa wareeraa, dabeecad mahay walaal.
Degane, dabeecad xumada iska daay. Qof kasta fikir oo dhiibaya, hadal hadal caadi iska dhig.
Wallaahi Shuushu ma ogeyn maamada inay murursado tahay.
Ashkeeyo, hoosaa laga duqeynaya.
Laakiin maamada qabiilkeeda yaa sheegay?
Deganay laga yaabo.
Ayada maa sheegtay? Ayada maa sheegtay?
Haa.
Ashkeeyo, hoosaa lagaa duqeynaya, mursadaa wadaa la dhahay.
Ha, taasaa ka jawaab.
Saas.
Aniga garaadka been iga sheegin qabiil.
Wallaahi ma ogeyn, daacad hadlay.
Maamada Ashkeey waa ree Ugaas.
Taleebaan ilaa
Adiga maaha, adiga maaha, degan, adiga maaha. Gabadhaa sheegtay, gabadhaa sheegtay.
Nambarkeeda 22 ma u dambayso? 22 22.
Haa, laba labaa u dambeyso.
Ah, sax waay. Shushu.
Okay.
Habar nadiif waa kuwa nambarkeeda.
Waa helay, waa helay. Hoi. Hoi mevrouw Leila. Ik neem contact met u om namens het Alles Foundation Tour. Om u onderstaan te bieden. Oké, ik vraag in welke staat en op welke adres woont u in Nederlands? Intaas intaan u duuba waa ogaha. Waxaa ogaanaya.
Sidee fahanto waaba des caadi gabadha.
Ha.
Confirm waay.
Ha.
Odayga Netherland oo ku tuurta caawa waaloya.
Habar nadiif nambarkeeda waa lagu waa helano. Adina ma
Hey, isoo dir. Isoo dir.
Breda, Rebreda waa Daahir. Ha.
Ma maamadii lambarkeeda keentay Bayro?
Haa, maamada nambarkeeda.
Mursada marka keliya aan dhihi karo waa khasaare caadi waa marka adig ku dhalayn.
Maya, arrinta
Samiir soo qabo,
Hadday maamada mursa wallahi khasaara taa wallahi.
Ma hayo.
Samiir Saygi soo qabo, Samiir Saygi.
Maamadaas han biyo aan iska dhashay ama habeenkaas iska seexatay eed wallahi maamada.
Qof maya, qof xun qabiil male. Gabadhan walaa jirka.
Xumaan ma jirto. Fiiri horta nin fiiri, dhaqan xumada intay kala tagto, xumaan iyo wanaag see ku kala ogaan familka madaa la noolaa.
Waa la
Samiir Saygi soo qabo, Samiir Saygi soo qabo.
La wareystay xeeta baasha labada dhinac laga wareysto.
Maamada waa la wareystay, qisadaba lama socota aabta hadda lee maqlowsaa horta wax dhegeyso wax
Waa la socdaa, waa arkay sheekada gabar iyo hooyadeed is haysto. Niyow, sheekadan familiyaar waaye, si familiyaar loo galo waaye.
Samiiro, soo dhow, soo dhow kaasi.
Laakiin sheekada waa adagtaa.
Galad waa
Samiir Sayga soo dhawow.
Gabadhaas haddii la dulmiyey xaqeeda gabadha haddii la
Sheekada family way dhaaftay, waxay joogtaa
Waxay leeyihiin welke staat wonen Daahir Calasow in Breda.
xaqu hal mid inaa ogaatiin waa xaqu feerow ka dilaacaa, xaqa feerow ka dilaacaa. Gabadha haddii laga qaldan yahay, wallahi xaqeeda uu soo baxaa, ma daahayo.
Fiir, akhti Netherland gabadha ku hadlaysa, akhti Netherland ku hadlaysa. Annagoo intaas soo joognay
Gabarta perfect Netherland ay sheegtay oo adresska ay ku sheegtay.
Annagoo intaa joogna xitaa saa uma hadli karno. Fiiri ay u hadlaysa.
Daaro, luqadda hadda ku hadlaysa maxay?
Hadda adeer gabadha ma ogtahay ayadoo yar iskuul ayadoo yar iskuulka dhiga jirtay.
Groep zeven. Daahir Netherland groep zeven ay ooga baxda groep zeven iskuulka Ataluur gabar deganaa ii sheegtay groep zeven ay ooga tagtay iskuulka oo Netherland.
Ah. Marka ayada qabiilkeeda yaa waay?
Mideeda kale gabadha
Ayada qabiilkeeda yaa waay?
Ayada qabiilkeeda shanta caleemood waa aabeed Aadan Mobila la dhahaa.
Raxweyn.
Maslaxa Maxamed Siyaad Barre saaxiiba ahaa jireen. Isgowska oo Bakaaraha waxay deganaayeen jidka oo Biimaalow agtiisay deganaayeen odaga. Meeshaasay gabadhan ii deganaayeen, hooyadeed lagu qabay. Kabacdina Madiinay guri ka gateen.
Okay, maaqiga hum hoq qofaa wuxuu yidhi qofaa wuxuu noo soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray kor ma imaan karaa?
Hooyadeedna waaba la yaqaanaaba Aaminaa la dhahaa. Aamin Ganayaa la dhahaa.
Si qofkaasaan fiirinaya u dejiyaa.
Ani deji, ani deji.
Haye. Qofaa wuxuu dhaha kor ma imaan karaa?
Daaro, annaga sheekada inaan fahnaa rabnaa, mogtahay gabadha.
Suldaan, bareeftaa ku jirtaa, bareefad ka baxay, see lagu soo qaban karaa?
Dhegeysta. Gabadha hadda Daaro, ma maqlaysaa?
Qof bareefad ku jira.
Ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Ee horta sheekada inaan fahnaa rabnaa. Hadda gabadha sida hadda la sheegayo in halka waddankaas laga soo tarxiiray ayadoo yar, marka waxaan rabnaa inaan ogaano sheekada, macnihii more information la ogaano, ma garata, qaabka macnihii iyo xilliga maaragtay lasoo tarxiiray ama halka maaragtay meesha hadda ay joogta la keenay. Marka sheekada si waxaa u malaysaa inay xoogaa aysan complete u hayn, ma garata.
Haye.
So marka sheekada xoogaa bal waxaa fiican dee in more details aan sii helno saan u fahanno. Haddii ilaa hadda annaga waxaa fahmi la'naa, ma garata. Samiir Tuur bay soo qoriyeen, runtaan ka hadlinayo. Dadkan commentiyaasha commentiyaasha ayagu waaba
Hadda Daahiro
Samiiro
sii fiiroonayaan ka hor.
anaga waxaan
Maya Samiiro, filinka waa socdaa, filinka fiiri dhex hoosi maraa in kow laga soo bilaabo arta adiga.
Waa gartay, macnihii hadda filim ultimate maraya miya?
Filinka dhexdhexda intervalka la maraa, yani meesha laadarkii lagu kala fahmayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal Agshee, horta adaa kuu soo koray. Horta gabadhan hooyadeed xataa caadi uma dhiman. Qolkan Daahir Calasow cadaaladay uga baahan tahay.
Life aan ku jiraa life.
Habaryarteeday u ha dhamaysta Daahir. Ku soo Daahir.
Haye soco soco Haye soco, haye soco.
Sida baa sida.
Sida.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xaggee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Cadaaladay u baahan tahay gabadhan. Marka labaad, xalay waxaa imaaday nin joogi jiray
Afar iyo toban maalmood markay maqneed waa 14 maalmood.
Haa, laakiin keeska laba beryaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub taas. Waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaana iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa.
Ha,
Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay midaa ku sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, Ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa. Cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA-geedaa laga helayaa. Qurbahay ku dhalatay ileen.
My boss lady, 100% abaa waa ku fahmay.
Wax walba abuuska
Midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa mataano baasaboorkeedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano u aamusneed?
Hal mar maya. aawo garaadka Abti fiiri iyo boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaaba aan
Hadda maxay u soo baxday?
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa Programka waa la duuba, waa la turjumayaa.
aqriga sii suginaa jirto adduunka lagu ogaado.
Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa? Boss lady.
Saaran ma kusoo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Shushu. Haka aniga igu xirdaayro.
May boss lady, boss lady, hadda qaabkii lagu sharxaa saxa.
Maya maya ani Aniga sheekada aniga ma dhegaysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaaya.
Ya.
Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysaa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee Holland laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii Holland laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyadeed aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay see noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabiyahan aanala joogo wax duubaya ama wax ka qalada.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysigeeda
Iyadii yaa wici kartaa iyada keena.
haddaan kuusoo sheekaraynaya macal isbitaalka ay ku dhalataan kuu sheekaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalad bay dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax waay.
Ama shushu ha
Xamaray ku
Qadaa soo qoraya marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon nagin.
wacda gabadha.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok?
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay teleefonku way qabay Hadda intaa maqneed Suusu la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Maahir.
Gabadha way imaanay hal mar, adiga isbalaari shaashada la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady, si saxa macquula nooga dhaadhicisay, ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi gabadhaas.
Maya, sida u sheegay waa been total mint, waxaa waa been soo u sheegay. Sax ma.
Iyada wacay.
Dairo.
Iyada wac.
Gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska imaatay.
Horta gabadha nin jarnaala dhalay.
Gabadha nin jarnaala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobel, muxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataa
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed.
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si saxa inaan u caawino oo beri safaaradda Holland aan geyno ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xiraa, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Gabadha hooyadeed Aamino. Aaminaa la dhahaa. Maya.
Daahiro, qof aa wareysan marka iyada wac.
Maamada 1989kii 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay. Maama welcome, muudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay.
Shushu, hal daqiiqo, hal second isii.
Wax yar ka bacdi.
Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri, wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay.
Markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iida afkeeda wax ka qoriyo si hadhowti micnaha si sax loo ugu dhidhiyaa.
Hee, anaaba sax sheegay, waa ka dadka saxay dhowya. Meher ad waa qaladaa lagu yiri, hey.
Ma anaa qiiraysanaa.
Hadda boss lady waxay noo sheegtay gabadha hooyadeed inaysan dhiman laakiin la dilay.
Laakiin Samiro, Okay, Susu, sax ma tahay?
Samiro, Gabadha laakiin way diiday. Maxay u diiday inay imaato?
Garaado Sug, sug, garaado, sug, abta waxyar. Shushu, gabadha ama la dhahaayo dharkeeda dhar u eg maku dhooftay in Dubay la keeno?
Markii waxaa waaye, markii Soomaaliya ay habaryarta keentay ayaa dharka ayada ay wadatay isku jooga maamada hore ayay waxay usoo gadatay isku joog u eg dharkeeda, gabar kale ayay u gelisay, kabacdina gabadhi kale ayay ku waday. Gabadhaasna waxaa la geeyaa la yiri Ingiriiska lama geyn, Denmarkaa la geeyey, 15,000-ana laga qaatay. Muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas.
Okay, Shushu, su'aal baan weydiinaya ee Maahir iyo hal mar iga raalli ahaada.
Haye.
Gabadha qofka wareysanaya soo Ridwaan maahan ay u tagtay?
Haa.
Haddii ay Ridwaanba u tagtay oo YouTube ka soo muuqatay, maxaa diiday ayadina qolkan Daar Calis oo imaato la caawiyo? Bay ii jawaabtaa taas.
Koley Gabadha arrinka maalintii ay Hana Abuukar u imaatay iyo maalintii ay Ridwaan u imaatay, dadkana way caddayn karaan.
Ah, good question, good question.
Gabadha isku hadal maysan ahayn, way cabsatay, cabsiyaa gashay. 10 caruur ayaa ka maqan.
Okay, gabadha hadda hanaa gacanta ku hayso.
YouTube-kay ka soo muuqatay, fiiri.
Wax walbana hanaa hadda og, informationka dhambana hanaa xalisay, hanana wayba soo dhofto, hadda Holanay soo aaday.
Maama, welcome. Hadda intaa maqneedaa lala hadlay, Shuushu waa la hadashay, waxay tiri cabsiya ay haysto, qolkana ma imaan karo, seefatini miyi, sokortuna way igu kacsan tahay. That's mean waxay la mid tahay gabadha inay weli Nairobi safe ku ahayn. Dadkan way maqlayaan.
Aniga Maahir Horta Maahir abtiyo, sheekooyinka iskaga istintaa kaala yaaba. Gabadha afkeeda ma ka dhihin safe maahe? Abtiyo, maxaa kaa qaldan?
Gabadha waxay tiri ma imaan karo, sokoraa igu kacsan.
Ma imaan karay tiri safetiga waxaa ka hadlaysa maxaa waa?
Wixii ii qaban kara ha lee qabto. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha inay imaato.
Ma imaan karo seefati waa.
Hadday imaan
Ma hadde waa xanuunsan tahay gabadha, waa xanuunsanay ku dhahda abti.
Haa.
No.
Baresharay qabtaa gabadha, sokor iyo waxbaa jira abtiyo. Maaha, ma dhihin safe maaha, ma dhihin gabadha wareer ku furnaan.
Maya.
Bismillah.
Qolka ma imaan karo wuxuu u tiri, way cabsanaysanayo.
Hadda qolka Daahir may qolka Daahir abti adigu waa fiiri Maahirow, adigu waa saarnaag dadka qaar.
Xaafad ahaan
Daahirow, hana wac, hana wac, hana baraan wac. Wax walba keeskan ayadaa gacanta ku haysa, Cadaymo badanayna soo heshay.
Safar waaye. Hana waa la wacay, hana waa la wacay, safar waaye. Haddaa xitaa maqlaya ayadoo la wacayo marka.
Xataa waxay soo heshay iskuulka Picturekii iskuullada loo keena hano.
Ama gabadha dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ku dhacday dambi dhaaf Ilaahay uga dhigo, aamiin u dhaha.
Ilaahow aamiin.
Xaq kasto dulmiga Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kalama jeclo, isku sii u jecel yahay. Addoonkiisa haddii la dulmiyan raalli kama noqdo. Gabadha dhalinyarada dulmi kasta oo loo geystay, wallahi yoomalqiyaama laislama sugaayo, wallahi adduunkaa la iskaga aaraa. Ama hooyada dulmis ama habrarta dulmis ama adeerkii dulmiy, qof walbo qof bini aadam uusan ku neefla oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay samaystay haddaad dulmisid, waa wax kuu dambeeyo, waa wax adduunka kugu sugaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu gaaro wixii kusoo dhacayna, wixii kusoo dhacayna Ilaahay
Laakiin maama welcome Shushu.
Waalidiinta ilmaha celinaya baaqaan u diraynaa.
dambi dhaaf uga dhigo wallahi.
Ani hal midaa ku wareeray. Gabadhaa waxay tiri UK aa ku dhashay, hooyadana Soomaaliya ka imaaday, iyadoo uur lama UK imaaday.
Okay, gabadha hooyadaad waxay ku timid meesha
Ani
Daahir abti bilaabada qalad Gabadha kusoo laabtay.
basaboort diblomaasiya, nin madaxa oo jenaraal ahaa qabay. Sanad walba way bixi jirtaa layiri markay uur yeelato. Marka ilmaheeda xataa gabadhan walaalkeed UK yaa lagu waayey, Maxamed Ashrafaa la dhahaa, Maxamed Aadan ayaduu la dhashay, UK yaa lagu waayey cunugaas. Xataa nidaamku ku taga laakiin ma aqaano.
Ciyaar laga dhigan wallahi, serious waa sheekada.
Gabadha oo wiilka anaa kuu sheegay.
Sheekadan serious waa.
Maamo, maamo welcome.
Wallahi very serious waa sheekada.
Wiilka Ingiriiska wuxuu ku tegey hooyada ayaa geysay ayagoo saddex caruura ah, markaasay kaga soo tagtay.
Waa dad badan oo la dulmiyaa jiraan saas u aamusan.
Gabadha wiilkaasaytana cadaankaa soo koriyeen, gabar aabaheed oo isku aabe ay yihiin oo la joogay. Gabadha isku aabe ay yihiin isagaa isku dhaceen, saas darteeda dowladda u qaadatay. Markaasuu ciddaasuu la joogay. Walaasheed hadda waxay kasoo guurtay Canada, Nairobi ay degan tahay. Wiilkaasna saasaa lagu waayay. Wiil kaloo waxaa jiro aabaheed dhalay oo asagana hooyadiis Isaaq tahay, xataa wiil la dhashtayaa Holland joogo. Marka sheekadu aaday u dheer tahay. Kuwana bax waxaa jirto Bah hooyadood reer Xamartaa jirto, ayagana Soomaaliya joogaan.
Hadda maxaa la yidhi mataqaanaa? Okay, caseka labaa loo kala qaadaa: ilmo laga hadli karo iyo ilmo aan laga hadli karin. Ilmaha qayb waa laga hadli karaa, qaybna lagama hadli karaa la yidhi.
Sabab?
Ayadaa codsataa la yidhi, waana ay la xiriirtaa gabadhaan oo ilmahaas hadda way hesho, way la hadashee. Waxay tiri aa yidhi, kuwaas walaalaha ayaan meesha la keenin, laakiin aniga xaqayga hala ii raadiyo. Isbitaalkay ku dhalataa la keenay.
What do you mean?
Ha, ani xataa isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Informationka isbitaalkaa la keenay.
Boss lady, meesha maxaa kaaga baxa? Marka meesha Maxaa kaaga baxa adiga? Meesha maxaa kaaga baxa?
Macnaha waxaa la yidhi walaalaheed waxay dhaheenaa la yidhi, yaan nalka hadlin abaayo, waxba anaga kayskaas iyo baddaas hana gelinin, adiga hawshaada waday dhaheen.
Waxa in looga hadlin ay rabaan mataqaantaaye, dhaxalkii ayagaa qaateen. Fiiri, meeshaan hanti badanaa taalo bahdan oo reer Xamarka dhaxalkii Gurigii Bakaaraha meeqa waa?
Ninku taajir cadaadayow ahaa. Taajir Xamar barow leeyahay.
Waa 3 Milyan ku dhowaad guri suuqa Bakaaraha ku yaalo. Fiiri, bahdaasaa qaadatay. Gurigii kaleetana waa la gatay oo Madiine ku yaalay.
My boss lady,
Marka meeshaan waxa laysku haysto waa dhaxal.
Boss lady, adiga ku iibiyey.
Hanaga hadlin hadaa maqasho, waa dhaxal. Gabadhan labada dhinacba way ka dulman tahay, dhinaca aabahana way ka dulman tahay, dhinaca hooyo.
Horta sheekadan dhegeysta, sheekadan dhegeysta marka hore.
Aden Hassan's story today, I want to share the story of a woman named Layla Aden Hassan. It is a story of unimaginable loss, betrayal, suffering, resilience, and hope. It is the story of a child whose life, according to her account, was taken away from her long before she was old enough to understand what was happening. It is also a story that deserves to be heard, carefully investigated, and treated with compassion. Layla Aden Hassan was born in 1989 in London, United Kingdom. When she was only 3 months old, her mother, Amina Jimkale Ali, passed away. Before she had the chance to know a mother's love, she had already lost the person who should have protected and cared for her. After her mother's death, Layla was raised by her maternal aunt, Aisha Jimkale Ali. During her childhood, she lived in the Netherlands for about 7 years before returning to the United Kingdom, where they settled in Leicester. Layla attended school there and believed she was living the normal life every child deserves. According to Layla, everything changed when she was just 13 years old. She says her aunt told her they were traveling to Saudi Arabia. Layla agreed to go. She had no reason to believe that the journey would change her life forever. Instead, Layla says she was taken to Mogadishu, Somalia, where she was left with another aunt. She suddenly found herself in a country she did not know, separated from everything familiar. Confused, frightened, and desperate for answers, she repeatedly asked why she had been brought there. According to Layla, no one answered her questions. Layla further alleges that after leaving her in Somalia, her aunt returned to the United Kingdom and used Layla's identity for another girl. According to Layla, her childhood ended that day. She says she was forced into marriage at the age of 13 against her will. Instead of growing up in safety, going to school, making friends, and dreaming about her future, she says she entered a life filled with fear, violence,
Hadda waa fahmay. Yo, wax la qarinayaa jira marka meeshaan, waxbaa la qarinayaa meeshaan. Dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weynaa wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa lak waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah, sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan, ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin. 24 hours weeye. Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa aragtaan profilkooda iyo waxay qabtaan, ku dhifta jag c jag, markaas waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo meel kastoo joogto way kuu soo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo. Ee Soomaalida moogtahay xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weye waxaas hadda TikTok waagi hore ee hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban mataqaanaa waxa loo yaqaano Sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskama soo gasho kartid. Wax walba ma taqaannaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Ha. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha. Ha. Dabcan maanta hadda adduunku mugta wax kastoo la tarjumayahay. Ha. Waayahay, isug isuga marka.
Waa arrin cabsi cabsiya kat kat waa cabsi cabsi sheekadan.
Mideeda kale, ciddan waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay waxay ku tiri Maama welcome.
Anotherka kayska ayadana taasna waxa waaye xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Sahro Indhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube cod si fiican u dhegeyso.
No, ani waa ilma habreedaan dhegeystay.
Say ahaa jireen bis Deris le waa.
Dirisii ahaa jireen ee qaraabo ma ahan.
Anaa helaa, sug.
Marka Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdiin inaa maamadii la safta xadiida, marka maasha dhexaad ka noqdo, maasha dhexaad laga noqdo.
Waa saxanta, waa saxanta si toos.
Maasha noola qaboojiyo gabadha dulmigeeda aan ka hadalno.
Wallaahi kayskaas waa ogaa doontaan.
Laakiin markii Xasan Sheekh tagto waa wareejisaa bilaabaysin.
Dad badan aad dhibaato ku gaari doontaan gabadhaasna aakhirka way tegay
Waalantiin wallahi.
Ee tiraahdo anu waa ogolahay.
qurbaha.
Baasha dhexdhexaad ha laga noqdo, wareejis ha la dhaafo.
Maya, Sahro Indhayar waa la qabanaa haddii ay tiraahdo waa
SM wallahi SM wallahi bilaa maamada waa saxmay wallahi, caadi ha la iska
Wallaahi ciyaar ma idiin sheegaa, keyska maama Caasho kobahay gacanta ku soo qabsane.
Abti codka waa kuu daaraa.
Xaaska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo saaxiibka jira le ale Agteeda wax ku gedi jireen waryaa, caadi iska dhig baa.
Maya. Maya, waatana shuushu hay mud ka soo bax kiiska adaa la socdo.
Wax shuushu la yiraa maba ahaba sheekada, maba taagnaba.
Wallaahi Hay waa kaasahay.
Baasha Baasha qabiil yaa laga dhigin, dhexdhexaad ha laga noqdo.
Maya, maayro. Qabiil haddaa ka dhigtaan ninka
Aniga waxaa taaganahay gabadha in la dulmiyaa taaganahay, laakiin baasha haddii ay Xasan Sheekh iyo xaaskiisa difaacdiin maamadu waaba sax, waa saxmaybe, caadi iska dhig marka.
maamada. Ha, aad iyo aad aad iyo Ma walaashay, waa saxan tahay meeshan hadday
Thank you.
Wala ana Qabiilkuma taageero, laakiin hadalkeeda xugminooya.
maahri bilaabaan. Ha, saxanta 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 toos.
Samir Saaga Hadalkeeda xugminooya, waxay tiri dirisii ahaa jireen Sahro Indhayar meesha
Ha.
Maya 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 Boss lady waa noo dhexeysaa, baasha dhexdhexaad aan ka wada noqon xarfaanay.
shidaalku gudi jirtay. Maya. Maya, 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 ma yeelay kaas.
Ma yeelaya ma jiraan.
Mid kalaa jirto.
Maama welcome xugmiye.
Gabadha Gabadha 30-ka sano Soomaaliya lagu hayo oo cuuryaanka oo gurguuranaysa maaragteen oo hadda la keenay.
Ayadana waa arka ha. Another case waa ayadana ha.
Another case, wiilka jiingada lagu haya maaragteen.
Oo walaalihii family dhibaateeyeen ha.
War ilmaha waa la dulmiyey, ilmaha yaryarka waa la dulmiyey. Cunugaaga banishment ku samee. Ilmahan horta way dhib badan yihiin, maalin walba qaladay gelayaan. Laakiin banishment ku samee.
Naag nool waa ku salaam abti Naag nool salaam.
Laakiin banishmentigu ma ahan inaad inta meel geeda 30 sano aad ku hayda ama 20 sano. It's not to be banishment.
Boss lady, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Walaal Ha, ku soco.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri maamada waa la dilay. See ku ogaatay maamada in la dilay isan dhiman ayada?
Aniga ma ku dhihin waa la dilay, laakiin maamada qaabka loo macnaha loola yahan kuu sharaxaa. Maamada walaasheed gurigeeday soo aaday. After couple days waa la wacay, way maqan tahay tiri. 14 days markii la joogana waxay tiri oo markii iigu dambeyday dhakhtaray iga aaday, dhakhtarkiyaa isoo wacay, wuxuu ugu dhahay waa dhimatay, waa la dugay. Gabadha ayaday la dhalatay, hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa joogo. Dhakhtarkii wuxuu dhahay way dhiig baxdo, qaliin lagu sameeyey u dhimatay, anaa duugay. Xaggee la isku duugaa? Ma ii sheegi kartaa adiga?
Daame socdaanba so walaasheed mursada mahayn?
Good question. Haa, mursaday ahayd, waa gabadha hooyadeed, waa gabadhan hooyadeed waaye.
Mursada habeenkii baa isbedelaanaya. Ya.
Gabadhan hooyadeed waa. Marka kayskan allaad badanaa daba socoto, wallaahi been been maa. Gabadha dahabkii maamadu waxay ahayd naag nin riijo qabay, dahabka adduunka, guryo, dhaqaala, hanti badan, hal xaba lagama hayo.
Fiiri, maama welcome.
Gabadheeda Leyla fasgees lagama siinin. Kaysku marka waa kays daba dheer.
Maama welcome, laba qolna waa loo sameeyey, qolna jalaqwala ku sameeya lahay, qolna ku umul. Codka ma dhegeysid?
Maana hadda arrin baa arrin baa ii caddaatay wax ma
Isbitaalna ma la geyn jirin.
Faniyaa laga dhigay, faniyaa laga dhigay baasha case gabadha
Maya.
Wallaahi fani maaha, walaa run waaye.
serious May jalaqwalaqda waxaas fani waa fanaha ka dhigina.
Kayskan cadaaladu u baahan yahay.
Qol maya. Gurigay
Abtiyo ha laga dhigin.
Gabadhan maxkamadda in la keena kama hursanayso.
ku umuli jirtay guriga.
Way ku guursatay dhaaftiyo baasha
Kayskan waa in maxkamadda la keenaa. Sideed 7500 aana dhegaysane.
Okay.
Toddobadaas kun iyo shantaas boqol waa inay gabadhaas suboor gareeyaan.
Imaanay gabadha.
Shalay hadda waxaa laygu dhahay gabadha dhaqaalo uma baahna, igu tiri hano wax walba waa loola diyaar, keliya cadaalad sharcigeeda in loo soo celiyo. Waana baxe gabadha wax yaraa u dhiman.
Maama welcome, maama welcome, midaa kaa codsanaa, meelaa kuu diraa. 12 sano gabadhan guriga lagu hayo, waxay tiri gurigaa lagu dhalinaya.
Haye.
Umulusadiyaa lagaa rabaa guriga ku dhalinaysa.
Yaa okay, annaga waa naloo sheegaan, Xamar maa joogaa.
Yo, aniga arrin baa ii riboobaysa.
Kiiska meeshaas
Fiiri maayro, walaalagshay maayro, waxaa la yidhi qofki murursadaha qoraxda hadday dhacdo bahal buu isku bedelaa ama walaasha cuntaba gabadha.
Qof qabiil kala ah ama qof majarteena markuu Mursado wax ka sheego waxba ma dareemayo, caadi ka ah.
Hadda may kiis may kiiskan gabadha waa dhimataa la yidhi.
Laakiin qabaa'ilka laandheerayaasha markii Mursado afka kusoo taagaan wareer kuleel malaa aniga taa Adduun 2026 aa joogtaa, oolya ismarinaysaa, oolyo uftada oolyo ku shubanaysaa.
Gabadha maxaa
Kuleel ma dareemayo
Gabadha ama la cunay dee, ani gabadha in la cunaa umalaynayaa. Fiiri, qofka dhirba isku bedesha walaasha.
Ku soco, ku soco saaxib.
Kiiskan
Hor dhama qabiil laandheeraas ahli hor ugu
Aadan fiiri sheekada cadaalada loo geli waayey. Fiiri.
Waxaa intaas dheer gabadhaani
Hay shuushu suga.
War degdegaa soo dhacay.
Ilaahay baa uga dhigay ninkeeda inuu riij noqdee.
Ama majeerteena ma Mursado ka sheegay.
Xataa looma ogolayn ninkan inay guursato ilmo u dhasho shanta caleemood ah.
Maam welcome kiisaa soo dhacay, shuushu ku soco.
Warka degdeg soo dhacay, Maama Sahro waxaa la yidhi iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed. Kow dheh, Saare Indhayar iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed oo labadooda hooyo asla dhashteen. Horta meeshaasay qaraabo ka yihiin.
Gaduuda gaduuda kaala kor imo.
Naagtii oo Naagtii Axmed Dowle gubaysay, wallahi baash bay dheeraatay.
Dhakhtarka UK jooga.
Naagtii Axmed Dowle gubaysana iyo gabadhan waa ilmaabtiilma eedo. Yaa warkamanii gale.
Kaloo la yidhi gabadha aabaheed iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibay
Wallahi baash way adkaatay.
Maama welcome marka.
ahaayeen. Labada dabaq oo isku dheganay gateen.
Balaaya iska soo daba dhacaysa.
Maslax Maxamed Siyaadna waa nool yahay hadda, haddii laga wareysto warbixinuu ka bixin karaa. Taleefanaa soo dhacay haddaa qadka la iigu jiraa. Yes, waa kaasa dhegeysta.
Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan fiiri waa saaxiibo.
Maqashii maqashii. Aamusa aamusa shiisho. Aamusa.
Waa best friend ay ahay, anaaba og.
Maxaa tiri habar yar? Ku soco.
Maslax Maxamed Siyaad Barre gabadha aabaheed waa saaxiibo, labada guri hal mar bay gateen, hala soo qabto, markhaatiga nool waayo.
Absolutely, waa kaasaa. Kaysku waa dheer yahay walaal, arrintani arrin yar ma ahan.
Hore anaa u sheegay. Fiiri, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay qaybta oo guryeenta iyo ninkaana wuxuu haystay Aadan Mobile la dhihi jiray. Wuxuu gedi jiray alaabta dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda asagaa wax keeni jiray. Odagan best friendayna ahaayeen. Midka kale oo mariiniska haystana saaxiibbay ahaayeen. Arrimo badanaa jiro. Ninkaana nin oo lacag lahu ahaa, islaamo badan oo aroosay soo oo maxaan ku dhahaa oo reero kale ah. Gabadhan reerkeedana way iyo waa u diidanaayeen markii hore. Marka meesha dhibaatada badanaa ka jirta.
Maamada maamada magaceeda ii sheeg. Maamada gabadh dhibaatas magaceeda maxaa la?
Waxaa la dhahaa reer Jimcaale, waxaa la dhahaa Aamine, waxaa la dhahaa Aamine Cali Jimcaale aa la dhahaa.
Jaamac Caasho Jaamac.
Maamada gabadhaan dhibaataysaa.
Haa.
Maama Aamina, qolka haddaa joogtid lambarkayga profilka u saareeya, ila soo hadal. Arrinkaa wixii ka saxa iyo wixii ka runa saa u ogaano.
Qoladan ajnabiga ahaa la hadlaysa gabadha hadda kuwana hadda la xiriiraya qoladan aniga warramaysa aniga marabtee.
Maama Caashaa la dhahaa. Maama Caasha, Caasha Jimcaale Caliyaa la dhahaa maamada.
Jimcaale Caliyaa la dhahaa, reer Jimcaale ugaas waaye, ma fahamta marka?
Gabadha hadda waa lala hadlayaa, sug, ayadaa warka laga dhurayaa.
Okay.
Laakiin baasha shuushu jirin.
Maya adduunkan
Fiiri Samiiro sugay.
Hooyadeedna Aamine Ganeye ku magac dheereed.
Fiiri al caynu bil caynu.
Qofku qaraabaha hadduu jiro, xataa qofku qaraabaha ama u dhow Caasha ha ila soo hadla please.
Fiiri saarindhayar, fiiri saarindhayar haddii
Arrintaa baashan waa kulaani
Soomaali community maanta sumcada soo hoyseen wallah.
laba hooyo
Hadda qof ajnabi wuxuu dhahay haddii aasaa isugu xiran tihiin oo dad fiicanaad tihiin oo qofkiina caawinaysiin. Dadka gaaladu waxay naga aamineen malaha dad xunaana, dad xun ma nihin. Caddaanku dad xun ma nihin, ajnabigu dad xun ma nihin, dad fiican oo isku xiran oo qofkiisa caawiyaan ah.
Wallaahi Daahirow, ani gacanaa u taagayba Soomaali gacanaa u taagay markii gabadha garguuranee la keenay.
Ree Ataluur fiiri dadkii Ataluur deganaayo oo hore aa arrinta ugu muhiimsan aa laga heli karaa Ataluur, qof degan oo dadkii hore ah, wiil ayaan la dhehe la dhaho aan isku galaas ahaynee tiri, wiilkaasoo kale wuu sheegi karaa inay iskuulka isla dhigan jireen oo Ataluur. Marka ree Ataluur aad arrintan wax badan ka haya. Maamo kale oo Maama Xaadsan la dhahaa jirtaa la yiri oo ree Ataluur, ayadana informationkan sheegi karta. Marka waxaa dadka ka codsanaynaa oo reer Netherland oo ree Ataluur inay sheegaan.
May maqlay Daahirow?
Ah.
Horta maamada xaasidnimadeeda iyo cunsurnimadeeda qof oo waxaa jira oo dhaqanka ka shabahda TikToka joogo.
Eh.
Maamada horta mudud ba u eg tahay oo ashkayga shabahdaa.
Wallahi tolaa iwaash.
Waalidana Ceelbuuray ka shabahdaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Saaka Salmoo ka soo ballaarida ma aragtay maamadii? Inaa lilah, Salmaryaana saaka ka ballaarisay.
Bishaaro la dhahayaa ugu fiicneed Bishaaro, laakiin Bishaaro laba bahay kala yihiin.
Bishaaro.
Waxay markhaatiga u furtaa isleeyahay mar hore inay furteesa eeday, mar hore soo celiso. Ma fahamteen?
Bishaaro.
Midda kale waxaa markhaatiga furay oo cabsanayay oo dhahay xoog uma hadli karo gabadha habaryarteed dhashay. Maamada wiilka walaalkooda uu qaba ayadana waxay tiri waa gabadhii u timid oo informationkan siiday oo tiri ka kac meesha iska
Jarmalka joogta.
Maama
yooro.
Horta maamadan Horta maamadan waa la dilayba.
Bishaaro hala keeno Jarmalka joogto.
Hadday nooshahayna guriga ku jirtaayo way waalat, ma fahanti? Ama ceelka guriga ku yaala lagu rido maamada. Horta baaritaan dheer u baahan tahay. Habaryarta se u karkarayso, haa, habaryarta se u karkarayso u inkirayso.
Ah, maamada in la dilay u badan. Hadda Soomaaliya waa la isdilaa ogow.
Luuqayga soo
Dadkan xoolaha la iska dishaa, waxyaaba badan la isku dilaa. Soomaaliya meel mucjisaa og Soomaalida ogow.
Wallaahi bilaahi waa meel mucjiso waaye. Cuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin maamada ee kunjiyase
Inta hawsha la kala tuurayo Qoladan raaca akoonkooda hala raaco.
Haa abawe. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa
Ha. Hala raaca muujiya Soomaalida dhag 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 ku dhifta.
Eere maama Caashi iyo maama Caashi iyo maama Bishaara isku bahaysteen. Maama Bishaarana waxay joogi jirtay before intaa la guursan ee ilmaha u hayn jirtay maama Aamino oo Bakaarahay joogi jirtay maama Bishaaro. Ma fahmoosin idinka?
Bishaaro TikTok leedahay waxaa keeni kara jaalijareer saaxiibiyey.
TikTok way joogtaa, Jarmalkay degan tahay.
Daahir maama Ingiriiskay joogtaa.
Jarmalka dadkii hadda waqtiyada dambe imaado waa weliba Talyaaniga kasoo galay.
Maya Ma UK joogtaa hadda.
Saas waaye, saas sida saxda waa niyo anaa og.
Bishaari jaalijareer saaxiibo waaye.
Maya.
Wallah.
Bishaaro waxaa jirta bishaaro habaryar ah iyo bishaaro la dhalo oo lagu sameeyey.
Wallahi biyaa
Inaa fahamtid niyo muhiim waaye. Aaminaa jirta ayadana oo habaryarta dhimata lagu sameeyey. Laba bahayna kala yihiin, bahda weyn iyo bahda yaray kala yihiin. Bishaaro iyo Aamino isla dhashteen, bahda weyn waaye oo reerkan bahdan oo mataantana Aamine iyo Caasho waa mataano. Bishaarana way ka yar tahay, walaalkood dhintaa jiro oo orfana la dhaho.
Okay, meelay kamacdaa ku hayaa marka Daahiro jaalijareer Bishaaro soo qabadhe.
Asagana muhiimadda waa kaas dadka waa ka aniga wax badanaa ogaaniyo.
Haa, Bishaaro qofka furfuray oo gabadha la soo carar waaye. Kiiskan waxay ku ogeed.
Anaaba idiin haya, hal mar muud ma geli kartiin. Daahiro, hal mar aan ismaqalno. Ma maqashiin?
Haye, haye.
Hal mar abay muudka waa ka baxay. Sheekada kow ka soo bilow, waa lagu maqlaa. Magacaagan isku sheeg. Tan kale live dhinacaas aa ka dhegeysanaysid abaa iska xir, inta caadi uga hadal. Haysiida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga noo sheeg abaa.
Magacayga Caisha Allah.
Hay Caasho, siida maxaa isku tihiin maamada hadda la haysto?
Habarta waa hooyadii la dhalatay.
Hay, sheekadaas ay u dhacda marka noo faahfaahin.
Ee Informationka noo sheeg inta aad ka ogtahay oo xaqiiqada Ilaahay kugu ogyahay.
Daahir adigana ashkeeyo ka aamus. Daahir gabadha hawada hadlaane.
Horena u gal, waa lagu dhegeysanaa.
Shuushu habareer adna u sug Daahir gabadha hawada hadlaan.
Hay Daahir warayso.
WhatsAppka ku soo dar Daahir, adiga WhatsAppka ku soo dar.
Daahir biisi waaye.
Isla wada qaylinay
War
Bisma ani waa dhegeysaa idinka.
ma kala heshiin.
Gabadha
WhatsAppka ku soo dar ashkeeyo, WhatsAppka ku soo dar Daahir.
Gabadha sheekada ha nooga sheekayso.
War adiga WhatsAppka lagugu soo dara, adiga gabadha isla hadla inta looga furo maxaaba ku wareeriyeyba.
Maya, maya. Ashay ha shida codka.
Hee Ashkey telefoon meesha ma ku haayo? Telefoon ani aan u dhiibay oo iPhone 4 miya mase 5 buu wataa.
Okay.
Marka adiga halkaas ka qabo ha.
Muudgal, muudgal sooy sooye.
Teleefonkii caydiidaan u diray oo dhinaca ka Haye, odaga ha soo qabtee ugu baasha speakerka dhigaha rabnaa inaan ku xiranay.
Hal mar muud galana.
Kuwii soo
Ashay kaas ka soo qabo, kaas ayaa agyaali.
Waana wareerisay mudnaagal.
Haa, kaasuu kusoo diray ashkey. War Samiira waa ku salaamaya laandheer.
Salaamada, salaamada queen.
Haa, anaka waxaan rabnaa odaga inuu waraysto gabadha ula sheekaystaa rabnaa.
Shaashada garaac milyan kasii Midda kale kuwiin soo xaqiiji
Xasili muud gala marka, gebigiin muud gala marka. Hay Daahiro qabo.
Haye, adna muudka gal marka.
Hay.
Haa, haye, qisada sheekada noo bilow gabadhi.
Gabadhan Leyla Aadan Xasan aa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida qolka ka baxda TikToka.
Leyla Aadan Xasan.
Haye, Leila Aadan Xasan, haye, warkeeda isii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata cawada sokora ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Leylo habaryarta Aamine Jimcaale Cali waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo, habaryartay way soo qaada, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dhashay Soomaaligiisi.
Soomaaliya markay geysay, habaryartay waa la waayey, qaabkii loo waayey iyo kiiska lama fahante.
Waaya.
Dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurubay usoo guurtay, gabadhaanay soo waday, Holland geysay.
Waaya.
Hollanay degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday, UK haddana mar labaad laga dhiibay.
Haye.
UK markay joogtay, haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryarta kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto.
Waaya.
Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keena gabadhii.
Haye.
Soomaaliya markii la keena, habaryartay kale oo Bishaare Jimcaalo la dhaho wiilkeeda aa lagu daray.
Waaya.
Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata ay haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, markii wax loo qabno uu rabo gabadha ee soo baxdo ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkayga waaye dhee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay.
Waaya.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabartu waa imaatay, barnaamijkan haddee furto dhib ma kaa soo gaara?
Haye.
Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantaha, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warama?
Haye.
Qof allaala qofti caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karta ama wax iga bedeli karto ma jirto.
male
Haddaa caawinaysiinna caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasay tiri, naaya, maxaadan ii dhibaateyn oo adiga maalin kasta aa wareegay, midda aa la joogto walaashay ay dhashay weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habarirtay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Hana anaa u geeyey. Gabadhan caawinaada u baahan tahay, qof allaale qofti Soomaaliya caawin karto caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qololkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qofti wax dishay ayadaa joogto, hadday wax disha halala xisaabtamo. Qofti wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunug waxay uga soo tagatay Xamar oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indheer ah gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka waday Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ay ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badanayna abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka Maama Saara daawac wax kastoo ii sheegaysa, Maama Saara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaymadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed, gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalira.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka Cabsado dadkan qolada kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiican aad hadalka ideeqsiisay, si fiican aad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Ashkeyne, walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaaleyna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Ugaas.
Adigana yaa taa?
Ana habar ceenaa oo yabar celiya.
Adigana Mursado kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysa?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale. Habaryarta gabadhan dhashana waa Amino Jimcaale, isku hooyo isku aabo waay, laba waa mataano.
Dhimashada hooyada, dhimashada hooyada weydii
Reer Ugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Ah, adiguna habar cayna kala taa?
Daahirow.
Anigana habar ceena kala ah, yarta waa habari walaashood da'di ka weyneeda.
Dhimashada gabadha weydii Hooyada.
Anagana na dhashay.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahamti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayaa yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna, nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido, Maxamed Aadan la yiro, gynecology ma jiri jiri.
Maxamed Cadow Wagaafa.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Cadow Wagaafaa la dhahdaa.
Ma noolyahay?
Alkamiinu deganay.
Cali Kamiin. Habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin Sacad intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri, horta gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye, haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la wareysan, inay interview garayn, yaa lasoo xareynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlayaa.
Gabartan way daashay, way daashay, Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Waxaa dabaqyaal la dhacay sheegaya. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay?
Anaa soo baaraya haddaba, waxuu baahan iisi waayo, soo iisi waayo, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisa taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa. Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa, haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii karantiya aa wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Maya, Soomaaliya ajnabiga oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, Iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, Murusadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fuusha liveka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirtay kheyr Allah siiyo. Maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaraan ku arki jiray.
Dairo sanadka weydii sanadka.
Wabillahi tawfiiq, adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Ay, warkaa ku dhahay.
Maasha Allah, gabadhan si fiican ba u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda wax waa fahnay mogta, Dairo.
Gabadha wallaahi kaftan fiican waaye gabadha, maasha Allah, gabadha walaasheeda kal ilaab kal ilaab garab istaagtay wallah.
Dadka ay ku sheegtayna waa garanaysaa. Maasha Allah, si fiican ba u hadashay. Walaashay wallahi Arrin good points ay ka hadashay, macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo, dad la yaqaanay meesha
Maasha Allah.
Kowsar Muuse Waan dhegaysanaysa.
garaysay oo Dairo garanayo.
Ha, waan dhegeysanaya. Shaqo fiican aa haysaa. Keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo. And waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay, waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away, maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada. It's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haayo. Marka I don't think she will be qualified UK citizen.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay, soo maa?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa. Haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay laga yaaba inay iska tahay holandesa laga yaabaa.
Labada magacay isticmaashayba is okay. Dadku magaca way bedelan karaan, that's completely fine. Marka magacyada ay isticmaashay oo dhan in laga document gareeyo ayadana, maadaama hadda qof adult ay tahay, consent form inay siiso qof attorney ah oo casekeeda gacanta ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa. I can help.
Hay, okay, hay, thank you. Hay, Kowsar Muuse, hay, Kowsar Muuse qof khatar ah.
Daahirow, gabadha horta waxay tiri sharci way leedahay oo Holland ah. Sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii xaafadii wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keesba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye. Insha Allah Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Codkaaga waa la maqlay, ma imaanaysay dhahda saa u dhehaysa ka war balaaya ku arki weyse, sokora igu kacsanay tiri hadda.
Ah, ana waa u damqada ma.
Badanaa haysto way cabsanee, ciddii waxay ka baqaya in lasoo weeraro. Midda kale, aniga UK anaga diblomaasiga qofka ah ee Maraykanku hadday timaado oy ku dhasho, sharciga baasaboorka way qaadanaya, because hadda wiilkii ciyaaraha noo ciyaarayay hadda FIFA ciyaarayay ee number 20-ga watay, hooyadiis UK ay ka timid, Maraykanay timid, way ku dhashay. Asaga citizenka wuu qaatay. UK lagama qaato miya citizenka cunuga hadduu ku dhasho? Adoo diblomaasi haddaa ku dhasho Maraykan, sharcigaa ku leedahay.
Haddii Amal sharciga oo hadda Leylo sharcigeeda haddii Amal lagu soo waday, Amal tii Holland maku haysato?
Yaa.
Sharcigeeda waxa looga tegay waxay u badan tahay maadaama ayada nidos kuwa la dhahaa mas-uul ka ahaa, habaryartaba naftirkeeda waa lagu waardiyeynay, saasay gabadha magaceeda ugu wadaa isle anay u badan tahay, because sharcigeeda sabab kale ooga tagta meesha ma oolin, maadaama kuwa oo maaragtay ilmaha.